Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga macaashaysa heshiiska shidaal ee dhowaan ay la gashay Soomaaliya, iyada oo ay helayso dhaqaale aad u badan, kaas oo gaaraya 90%, sida ku cad nuqul ka mid ah heshiiskan oo haatan la helay. Turkiya ayaa faa'iidada ugu weyn ka helaya heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo gudagalo qodista shidaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iidada, halka shan kale ay noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan ay u helayso xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya haba yaraatee lama sin xaqulqalin iyo lacagaha hordhaca ah ee heshiiskan, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay oggolaatay in Turkiga lacag la'aan ay uga saxiixdo heshiiskan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Xogaha kale ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in awood dheeraad ah la siiyey Turkiga, islamarkaana uu yahay cidda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ku cad in haddii ay labada dhinac ay isku khilaafaan heshiiskan, dacwadooda ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Istanbul, halkaas oo lagu kala bixin doono haddii ay wax ka soo laabtaan heshiiska labada dal.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doonto ciidamada ilaaliya goobaha shidaalka laga qodayo. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan faahfaahinta nuqul ka mid ah heshiiskan ee haatan ka yimid dhanka Turkiga. Heshiiska labada dhinac ayaa ka dhacay sannadkii hore Ankara, waxaana si degdeg ah u saxiixay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ay horgeysay xukuumadda. Si kasta ha ahaatee, waxaa haatan socda sahminta shidaalka oo uu wado markabka weyn ee Oruç Reis, kaas oo horey Turkigu uu soo diray xeebaha Soomaaliya. Waxaa haatan gabagaba ah baarista shidaalka, iyada oo kadib la gudagelayo qodista. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato kheyraadka uu Alla ku manaystay, waxayna heshay heshiisyo maalgashi ah oo ay la soo gashay dowlado waaweyn.